الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أعزائي الطلبة، وحدة جديدة ويوم جديد، وهي وحدة الخامسة وهي الاحتمال. وسنأخذ إن شاء الله في هذا الوحدة مقدمة الاحتمال أو مفهوم الاحتمال وأنواع الاحتمال، مصطلحات على الاحتمال، أنواع الحدث وحساب وقوع الحدث. وبعد انتهاء هذا الدرسين إن شاء الله تمرينات. أولا أهداف هذا الدرس. بعد انتهاء هذا الدرس يقدر الطالب أن يشرح بعض المصطلحات الاحتمالات الأساسية. Markuu insha Allah cashirkan dhamaado ardaygu wuxuu awoodi doonaa inuu sharxo mustalaxaadka uu leeyahay ihtimaalka. Ihtimaal buu yidhahda afka Soomaaliga, Ingiliishkana wuxuu yidhahda probability. Wuxuu awood u yeelan doonaa inuu sharxo oo faalooyin ka bixiyo. Yatamayazu alaxdaathu bacduha ila anwaaci alaxdaath. Wuxuu u kala saari doonaa dhacdooyinka qaarkeed noocyo ayuu u kala saari doonaa, noocyada dhacyada ayuu sheegi doonaa. Wuxuu kaloo isticmaali doonaa yustakhdamu alxayaat alxayaa alyowmiyati lilixtimaal almu'akad. Noloshiisana wuxuu isku dayi doonaa inuu isticmaalo maalinlaha ah ihtimaalka la hubo. Darsigeena koowaad waa mafhuum alixtimaal. Maxaa la yidhahda ixtimaal? Marka hore aanu qeexno maxaa loo yaqaanaa ixtimaal. Waxaa laga wadaa ixtimaal la yidhahdaa imkaaniyatu suurtagal wuquuci amrin, in wax ay dhacaan, shay inuu dhaco ama arrin ay dhacdo, lasnaa taasoo ay tahay calaa hiqatin taama, taasoo aanan kalsooni badan lagu qabin, bixuduudihi inay dhacdo. Kalsooni badan ma jidho inay dhacayso ama lama hubo. Saa darteed marka waa waxyaabaha dhici karo oo markaasi dhacdooyinka caadiga oo aan suurtagalkayn ama aan kalsoonida lagu qabin ayaa waxaa lagu tacriifiyaa ixtimaalka. Watanxasir marka qiimat lixtimaal. Wax kasta waxay leeyihin, saan ogsoona abnaa'i, wax kasta waxay leeyihin qiimo ay u dhexeeyaan bay leeyihin. Ihtimaalka ama ixtimaalka waxa loo yaqaano muxuu u dhexeeyaa ilan darajadiisa ama meesha uu yaallo ama meesha uu dhaco waa xagee? Bayna asifir walwaaxid wuxuu u dhexeeyaa baa layidhi, waaxid iyo sifir buu u dhexeeyaa. Micnaha mar la waayey oo eber ah iyo mar la hayo oo la hubo oo markaasi wixii lagu guulaystay. Ama sifir, sifirku wuxuu u taagan yahay lilixtimaal. Marka ihtimaal kala joogo sifirka waxaa loo qaataa fa hiya mustaxiilun, waxaan marna suurtagelaynin oo aan marna aanan la awoodi karin. Wa ama alwaaxid, waaxidka laakiin fa huwa almu'akadu, inta badan wuxuu u taagan yahay waa waxa dhabta ah ee la hubo. Bisuuratin caama, sida dhabta ah, sida guud ahaan haddii la fiiriyo, asifir, sifir waxaa la yidhi sifir, sifir haye asqar aw yusaawi, wuxuu la egyahay alxadath oo waxaa loo soo gaabiyey. Sifir wuxuu la egyahay, wuxuu ka yahay sifir, wuxuu ka weyn, wuxuu ka yar yahay ama la eg yahay, sifir wuxuu ka yar yahay ama la eg yahay dhacdadii dhacday, xadath oo xa loo soo gaabiyey. Xadathna waxaa la yidhahdaa xadath, xadathkana waxaa la yidhahdaa inay suurto noqoto, waxay noqonaysaa xadadka wuxuu ka yar yahay ama la eg yahay xadadka dhacdadii dhacday, waxay dhacdadii dhacday waxay ka yardhahay ama ay la eg tahay alwaaxid, hal bay la egtahay. Marka ihtimaalka marka saasuu soconaya suuradiisa caamka ah, habkaasaa loo finaya. Micnaha sifir ama eber waxay ka yar tahay ama la eg tahay, ama la eg tahay. Ow baa la isticmaalaa ereyga, ow baa la isticmaalaa, ima ow, ow ima ow, imana waa la isticmaalaa, labada oo isku micno waa xagga carabiyadda. Ow ama, ima ama. Marka eber bay la eg tahay dhacdadii ama waaxid bay micnaha la eg tahay. Micnaha eber bay ka yardhahay ama la eg tahay dhacdadii, ama dhacdadii baa waxay ka yardhahay ama la eg tahay hal bay la eg tahay. Saa darteed abnaa'i, ahamiyad ma noo leeyahay marka? Ilaan wax kasta waxaan rabnaa muhiimad ma noo leeyahay mise iska wadanaa? Muhiimadda ixtimaalaadka ay ku fadhiyaan waa maxay? Yalcabu alixtimaalu dowran muhiman, in badan wuxuu ka qayb qaataa door muhiima ayuu wuxuu ka qaataa fi xayaatina alyoomiya, nololeedkeena maalinlaha ah. Bitanabu'i waxaan ku dhisnaa, bitanabu'i waxaan ku dhisnaa, biimkaaniyati inay suurtagal noqoto, wuquuci xadatin ma, dhacdo inay suurtagal noqoto waan ku dhisnaa. Oo micnaha waxaa la tusaalaan laga yaaba inaad tirahdid hadhow waxaan qaban doonaa ama waxaan samayn doonaa. Waxaasoo dhan waxaa samayn doonta lama gaarin, laakiin markii la gaaro ayaad damacsantahay inaad samaysid. Markaad samaysidna inaad ku guulaysanaysid, inaad ku guuldaraysanaysid intaba ma garanaysid. Saa darteed marka waxaanu ku dhisnaa nololka, micnaha waxyaabaheena nooliga ah ee maalinlaha loo yaqaano ayaanu ku dhisnaa dhacdooyinkaasi maalin kastana qabsanay. Wa fi kathiirin min alculuumi, in badanna waxyaabaha aqoonta loo yaqaano cilmiyada, lianna waa loo adeegsadaa oo waa la isticmaalaa, lianna maxaa yeelay tustakhdamu, waxaa inta badan loo isticmaalaa fii qiyaasi cadami ta'akudi, in wax ay suurtogeli karaan, inay waxaana ay suurtogeli karin.
Waxaa lagu qiyaasaa inay waxaana markastaba dhici karin. Fakathiira maa nuqaabil, in badanna waa lala kulmaa inay dhacaan wixii bicamaliyati. Markaa kadib waxaa la sameeyaa shaqo ah ittikhaadi alqaraaraati, in la qaato go'aamo binaa'an lagu dhisayo cala alixtimaalaati, waxyaabihii ihtimaalka lagu dhisayo, litusaacidina, si ay markaasi garab inoo siiso, cala alikhtiyaari, inaan kala doorano shay. Anwaac ma leeyahay marka? Haa, laba nooca inta badan, saddex nooc baa ugu muhiimsan oo inta badan la isticmaala: alixtimaal almuntadim, ihtimaalka habaysan ama nidaamsan, iyo ixtimaalka dimniga loo yaqaano, mid dhinac jira, iyo ixtimaal tikraari annisbi, iyo mid soo noqoshadiisa ay badan tahay. Midka muntadimka waa maxay? Wahuwa yusaawi, wuxuu leeyahay ixtimaalaatun, waa ixtimaalo oo canaasiru daahirati, waxyaabaha muuqanaya. Maalan, tusaale ahaan, cinda ilqaa'i xajru nardi, haddii lacala aan kor u tuurno baalka loo yaqaano dhildhiliga ama laadhuuga loo yaqaano, haddaanu kor u tuurno waxaanu heli karnaa ixtimaal, waxaanu sugaynaa alxusuulu, inaanu helno, calaa ayi cadadin huwa waaxid, lambarka aan rabno ayaanu heli karnaa oo aan sugaynaa oo aan filinayna, sababtoo ah lixda weji uu leeyahay weji kasta waxaa ku qoran, sidaan ogsoonahay, lambar baa ku qoran, 1 ilaa 6 ku qoran. Maadaama 1 ilaa 6 waxaanu sugaynaa markaan kor u tuurnaa aan hubnaa oo aan ku filanayna oo markastaba aan sugayna waa maxay? In lixdaa weji weji ka mida soo bixi doono. Saa darteed marka waxaa loo yaqaanaa alixtimaal almuntadim, waa nidaamsan yahay, sababtoo ah maadaama meel loo raaco ama meel la filanayo ay leedahay. Ixtimaalka dimniga waa maxay? Ixtimaalun waa ixtimaalka loo yaqaan alladii kaasoo yactaqiduhu, oo la aaminsan yahay, shakhsun binaa, qof in lagu dhisay, calaa khibratihi, aqoontiisa oo kale. Tusaale ahaan waxaan dhahnay Professor Hebel haddii uu soo saaray hadda, tusaale ahaan oo kale haddaan soo qaadno xanuunaha waddanka jiro, xanuunkan coronavirus oo kale, waxaan dhahnay haddii Professor Hebel uu soo saari lahaa daawada noocaas, marka khibrad uu u leeyahay aan u naqaano qofkaasi ay waxaan ugu tiirinay aqoontiisa inuu ku guuleysan karo daawada uu soo saaray iyo inuu guuldaro labadaba kala kulmi doono. Saa darteed marka waa maxay? Waxaa loo yaqaanaa ixtimaal ama itimaal oo dhinac ayaa loo yaqaana, ama qof ku saabsan, ama dhinac ayuu ku saabsan yahay, ama meel ama qof ayaa loo tiiriyey oo laga sugaya inay kasoo fulaan oo markaasi guul iyo guuldarraba labadaba loogu filanaya. Intaasi waa daraasat lixtimaalaati. Inta badan waxaa lagu bartay calaa hadihi alxaala. Takhtalifu, way kala duwanaan kartaa, min shaksin liaakhar, qof ilaa qof kale ayay kala duwanaan kartaa. Ixtimaalka kale ee soo noqoshada loo yaqaano wayatimu taxdiiduha, waxaa suurtagala in la xadeeyo oo fi marxalatayni, laba xaaladood lagu xaleeyo. Kow, xisaabu nisbati alwuquuc, in xisaab ahaan loo qoro oo nisba ahaan loo qoro waxyaabihii nataa'ijtii dhacday ama dhacdooyinkii in la koobo oo la aruuriyo oo markaasi laisku dardaro dhacdooyinkii dhacay in loo qaybiyo dhacdadii intay ahayd. Ha nisba wuquuci alxadathi calaa mada tawiili, dhintay rabta ha gaarto, maca thubaati, iyadoo la sugaya, adduruufi almuxiidati bilxadath, dhacdadaas waxyaabaha ku heersan ama ku wareegsan iyadoo la sugay, wa xisaabi maraati wuquuci calaa cadadin kabiiri min almaxaalaat. Intaasi waa intaasi noocyada ixtimaalka guud weeye. Aqsaam iyo noocyada waa isku mid. Mustalaxaad baa jira oo loo yaqaano oo loo adeegsado ixtimaalka. Maxay keliyiin? Kow, hunaaka anwaacu min almustalaxaat baa jira. Altajriba alcashwaa'iya, isku day aan la hubin. Isku day aan la hubin micneheeda waa maxay? Waa shaqo la samayn rabo oo aan la guusheeda wixii kasoo bixi doono aan la garanayn. Markaanu qeexno waxa weeye wahiya kullu ijraa'in, waa shaqo kasto, allatii taasoo naclamu, waxaan ognahay, jamiici nawaatijiha, waxyaabaha kasoo dhalan doona shaqadaasi ayaanu wada garanayna, almumkinati ee suurtagalta ah, qabla ijraa'iha, intaan la samayn kahor, laakiin duuna ayi macrifati minha, laakiin midda xaqiiqda ay dhabta ah aan heli doono ma garan doono. Haddaan tusaale yar ka qaadano dhildhiliga lixda weji leh oo 1 ilaa 6 ah, dhildhiliga lixda weji leh 1 ilaa 6 ah ayaan tuurnay, kor baan u tuurnay. Kor markaan u tuurnay kadib, kor baan u tuurnay. Kor markaan u tuurnay waxaanu heli karnaa ama waaxid baa inoo soo bixi karaa, ama ithnain baa inoo soo bixi karaa, ama thalaatha, ama arbaca, ama khamsa, ama sita. Lixdaa mid ka mid inaan heli doono waanu garanaynaa, laakiin midda aan heli doono, saddex baan heli doono go'aan ah oo fixida ma qaadan karno. Limaada? Waa maxay? Wax kor loo tuuray oo hawada ku jiro oo wuxuu noqon doono aan la garan doono wey. Saa darteed laakiin waxa soo bixi doono marka hore waa naqaan inuu lix weji leeyahay aan garanin, aqoon horaan u lahayn intaan shaqada la qaban. Lix weji buu lahaa, waa nidaamsanaa. Nidaamkaasaan marka waxay noo keenaysaa waxaa loo yaqaanaa atajriba alcashwaa'iya loo yaqaana. Fadaacayn, fadaacayni waa maxay? Waxaa loo yaqaanaa English, Soomaaliga inta badan wuxuu yidhahdaa munaad duleti ba wax saasa loo yaqaanaa. Waa maxay marka? Waa hiya almajmuuca alatii tadumu kula nataa'ij. Tusaale ahaan haddaan waxaanu haysanaa dhildhiligi baanu haysanaa, waa dhammaan dhacdooyinka dhici kara ee noqon kara natiijooyinka dhammaan ka soo bixi kara dhacdadii aad samaynaysay ayaa loo yaqaanaa fadaacini. Sababto waa maxay? Markaad dhildhili kor u turtid waxaad filinaysay ima waaxid wa ima ithnain wa ima thalaatha wa ima arbaca wa ima khamsa wa ima sita.
Lixda lambar mar lambar baa sugaysa, laakiin waxa soo bixi doona mataqaan, laakiin dhammaan waxaad heli doonta dhammaan waxay hoosta wada tagayaan asalka wuxuu ahaa. Oo micnaha waa maxay? Waxay ku dhex jiraan waxaan waa loo yaqaanaa waa natiijooyinka ka imaan doona wax kor loo tuuray. Hiya almajmuuca, waa koox, allatii taasoo tadumu noqonayso kullu nataa'ij almumkinati, dhammaan natiijooyinka suurtagalka ah, lihadihi tajribati, isku daydii aad samaynaysa. Yarmuzu laha, waxaana loo rasmiyaa nataa'ijta nuun baa loo soo qaataa. Waxyaabahan soo bax majmuucada soo baxdane, majmuucadaasi magaceeda waxaa loo bixiyaa cayn, oo markaasi canaasir almajmuuca u taagan. Waa nataa'ij canaasir almajmuuca. Micnaheedu waa maxay? Waa dhammaan waxyaabihii ka soo baxay canaasir almajmuucadii kooxdaasi dhacdada samaysay. Waxa ugu weyn ee la sameeyo waa maxay? Waxa loo yaqaano waqdhac ama alxadath. Af Soomaaliya waqdhac buu yidhahdaa. Xadath, dhacdo. Hiya almajmuuca, waa kooxdii, waa isla kooxdii. Juz'iyatun, qayb waxay ka tahay, min alfadaa ciniyati litajribati alcashwaa'iyati, isku daygii la sameynayay hawada loo diray ayay waxay ka tahay qayb ka tahay. Anwaacu lxadath, dhacdooyinka habka ay noqon karaan. Dhacdooyinka, abnaa'i, sidaan ogsoonnahay waxay noqon karaan dhacdooyinka ilaa dhacdooyin badan baa dhici kara. Afar ayaa ugu muhiimsan oo inta badan la isticmaalaa. Afarta maxay yihiin? Kow, alxadath almumkin. Xadath almumkin, xadath mumkin. Xadath mumkin waxaa yihi, abnaa'i, mid suurtagal noqon kara. Waa mid suurtagal noqon kara, waa midka hadda aan soo sheegnay oo ahaa in suurtagal ay noqon karto tirooyinka in laisu qaybiyo canaasirteeda. Tusaale ahaan oo kale, dhacdooyinkii dhacay ee ahaa xaajir nardiga ku dhex jiray 1 ilaa 6 noqon kara suurtagal inay soo baxaan. Tusaale ahaan oo kale, mar baa tuuratay, 1 calaa 2 baa soo baxay, 1 calaa 1, 1 calaa 6 soo baxay, labaa tuuratay. Marka waa midka suurtagal noqon kara, alxadath almumkin. Xadathka labaad waxaa la yidhahdaa alxadath almustaxiil, midaan suurtagal noqon karin. Almustaxiil waa midaan suurtagal karin, micnaha waa max aanan la haysanin oo aan la awoodi karin ayaa waxaa loo yaqaana alxadath almustaxiil. Waa sida hadda aan sheegnay, waa kuwa inta badan aan suurtagal. Haddii lu yidhahdo lambar ka weyn 6 oo ku jira xajar nardiga ma jira, waa may, waa mustaxiil, waa sifir. Saa darteed lambar ka yar ma jira ee 1 oo ku dhex jiro xajar nardiga? Waa may, waa mustaxiil, waa waxaan suurtagali karin. Xadathka saddexaad waxaa loo yaqaanaa alxadath almu'akad. Alxadath almu'akad, mu'akad micnaha maxaa loo yiri? Alxadath almu'akad waxaa loo yiri mu'akad, maxaa loo yiri? Waa la helay dhacdada dhabteeda la helay. Su'aalahaan oo kale, lix jeer baa la tuurtay, lixdii lix baa noqotay. Markaa kadib waxaa soo baxay waaxid baa soo baxay, oo sababta oo ah maxay? Waa mid la hubo oo markaasi fadhiya. Xadadka ugu dambeeya waa maxay? Alxadath almurakab. Alxadath almurakab, alxadath almurakab. Xadath murakab waa midkii hadda aanu qaadanaynay in micnaha lagu siiyo, lagu yidhaahdo tusaalahaan oo kale inta zawji ku jidho kale xajar nardiga soo saaro kale, markaasna aad tirsatid xawaadidtii aad sheegtid, kadibna aad ka qaadatid tiro ahaan. Oo tusaalahaan oo kale waxaa lu yidhi tusaalahaan oo kale fasalkan waxaa ku jira lix wiil iyo saddex gabdhood baa ku jira. Saa darteed marka waxaa lu yidhi wiilasha iyo gabdhaha inteebaa marka la isku daro maxay noqonayaan? Waxay noqonayaan 10 bay noqonayaan. 10 marka intee zawji baa ku jira? 10 lambar intee zawji baa ku jira? 10 lambar intee zawji baa ku jira? Intee zawji ku jira waan garan karnaa. Waa maxay? Waxay noqonaysaa xadiiثa 2, 4, 6, 8. Okay, 8. Marka 10kii lambar ee soo baxay waa zawji, sooma ahayn? Zawji ahaan baa u raadisay. Marka intee dhacda ay noqotay? Kow, labo, saddex, afar. Dhacdadii dhacday marka maxaa leedahay? Waxaa leedahay dhacdadii dhacday ixtimaal ahaan markaa u qoraysa 4 calaa 10, oo sababtoo 10 waa tiradii guud, arbacadana waa maxay? Waa intii micnaha ahayd. Saa darteed marka, abnaa'i, xadadka murakabka waa maxay? Waa lambaradiska issaarsaaran oo laba laba iyo saddex saddex iyo wixii ka badan oo majmuucaad kooxa loo isticmaalaya ayaa waxaa loo yaqaanaa xadath murakab. Xadath mumkin waa xadath suurtagal noqon kara, mustaxiil midaan suurtagal noqon karin, alxadath almu'akad dhacdo la hubo, iyo alxadath almurakab iyo dhacdo oo markaa issaar. Saa darteed haddaa mithaal soo qaadan, waxaa la awjid, waxaa soo saartaa fadaa cayni. Soo saar fadaa cayni. Micnaha waa maxay? Waa dhammaan natiijada la heli karo, natiijada dhammaan soo bixi karto tiradooda intay la eg tahay. Wa cadad alcanaasir litajaarib altaaliyati. Tusaale ahaan waxaa lu yidhi tajribatu ilqaa, waxaa kor loo tuuray in la tusaaleeyo oo shaqo la qabanayo, kor waxaa loo tuuray xajru nardin, dhildhili baa kor loo tuuray, hal mar baa la tuuray. Fa ina fadaa cayni, hawadaasi waxa ka imaan doono oo canaasir ah, hiya waxay noqonaysaa kow, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Saa darteed kor waxaa ka imaan doona sidaan u jeedno waa lix lambar. Saa darteed marka waxaa laga rabaa cadad alcanaasir alfadaa'i alcayni, tirooyinka nambariska soo bixi doona tiradooda intee la egtahay. Micnaha waxay la eg tahay kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Saa darteed marka fadaa cayni cadad alcanaasir, cadad alcanaasir Cadad alcanaasiri fadaa cayni wuxuu noqonayaa, fadaa cayni wuxuu noqonayaa waxa la sugi doono oo cayn loo soo gaabiyey wuxuu noqon doonaa sita, sababto lix buu leeyahay. Sababto waa maxay? Tirooyinka aad haysatay. Mithaalka labaad waxa la uxsib alxawaadith, soo saar dhacdooyinka, wa cadad alcanaasir, iyo dhacdo kasta intay la eg tahay, iyo waxaa soo saartaa canaasirta litajribati ilqaa'i rami loo soo saaray, hal mar la tuuray. Hadda marka waxaa lagu weydiiyey, haddaa lagu weydiiyey cadad alcanaasir waa haysataa, laakiin cadad alcanaasirkaasi sidee baa loo qoraa? Waxaa loo qoraa xaadithe kastaba dhacdada waaxid waaxid baa soo baxay. Waaxid markay soo baxday, marka xaadithe kastaba dhacdadeedii sidee baan u qorina? Waxaan leenahay 1/6. Limaada? Sitadan waa maxay? Tirada guud ee ahayd wey, waa cadad alcanaasir, waa cadad alcanaasir. Tanna waa maxay? Waa intii micnaha aad ka heshay oo dhabta ahayd oo micnaha markaasi u taagnayd wey. Saa darteed marka tajribadaas iyadana waxaa lu yidhi samee oo xawaadista soo saar dhici kara. Marka hadda hal markaan tuuro, hal mar baan tuuray, hal wuxuu noqonayaa loo qaybiyey lix. Haddii aan laba mar tuuro oo ay natiijadeeda laba mar inaan tuuro ay noqoto, ama laba aan helaba, laba waxay ku hoos jirtaa lix bay ku hoos jirtaa. Haddii aan saddex tuuro oo saddex waxay ku hoos jirtaa lix bay ku hoos jirtaa. Haddaan afar tuuro, afar waxay ku hoos jirtaa lix bay ku hoos jirtaa. Haddaan shan tuuro, shan waxay ku hoos jirtaa lix bay ku hoos jirtaa. Haddaan lix tuuro, lix waxay ku hoos jirtaa lix bay ku hoos jirtaa. Saa darteed marka mithaalka labaadna waa intaas. Hore aan u soconno, tamriinaadka ayaa noogu xiga cashirkeena, intaasoo noqonaya. Tamriinka koowaad waxaa lu yidhi: uktub kula min alxawaadith ataaliyati, dhammaan qor dhacdooyinka soo socda, calaa shakli ixtimaalaati mukhtasir, qaab ixtimaal lasoo gaabiy u qor. Kow, fursata lisuquuti lamdaar, fursad roob soo dhacay oo 80% la ekaa qor baa lu yidhi, iyo fursad arday kuwa garoon ku ciyaaraya ama laacibiin ama team ama koox guulaysatay oo 30% ku guulaysatay, qaabka loo qoraa qor. Haddaan tusaale yar ka bixino, tusaalahaan waxaa lu yidhi nisba, tusaalahaan oo kale 100 ba ardayga guursaday, boqolkiiba arday 20 buu boqolkii guulaystay, 20%. Marka 20 waa dhacdadii, micnaha waa intuu helay boqolkiiba. Marka xaggee ku hoos jirtaa? Waxay ku hoos jirtaa 100 bay ku jirtaa. Saa darteed marka isku sii qaybi, 20 20 u qaybi waa hal, 20 u qaybi waa shan. Saa darteed waa jawaabta ugu dambeysay waxay noqonaysaa intaas noqonaysa. Tamriinka baa sii socda. Su-aashii labaad waxaa lu yidhi yatakawanu safu taamin, intaasuu ka kooban yahay oo wiilal ah, 24 wiilal ah iyo 12 gabdha ah. Macalinka ayaa istaagay inuu ay u saxo tamriin si tajriba cashwaa'iya, marka si isku dhex Qasa ah. Tajriba cashwaa'iya inta badan waxaa la yidhaha wax isku dhex Qasa oo aanan inta badan xaqiiqdeeda dhabta lahaynin ayaa la yidhahda. Marka muxuu noqonayaa fursadda ardayda hadduu macalinka gabar doorto oo kale? Gabdhaha maxay ka noqonayaan fasalkaasi ama fasalkaasi madrasada inta ku jidho maxay ka noqonayaan? Wiilasha maxay ka noqonayaan? Wiilasha iyo gabdhaho la isku daray maxay noqonayaan? Intaa kadib aad baad umahadsantihiin. Cashirkeena maantan intaas ayuu ku hele. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed bin Cabdillah.